Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhurandhar meel kasta haddaa gashid ciwaanada asigaa haysto. Wuxuu sameeyey wax waale ee saaxiibyaal intee ku dhacda weligeed taariikhda sabdi labaad in filim uu keeno 50 crore? Sidoo kaletana weekendigii koowaad, weekendigii labaad 70% sare u kac ayuu sameeyey. Cid hor istaagi karta filimka male, rikoor kastana wuu jibin karaa. Tiimka filimka iskale waxay leeyihin 9 maalmood 300 crore kaga tilaabay. Box Office India waxay leeyihin 300 crore maanta ka tilaabaa. Maanta waxaa wax waaliyu sameynaa Ranveer Singh, Akshay Khanna iyo Arjun Rampal iyo Sanjay Dutt, R. Madhavan filimkooda Aditya Dhar uu dabcan hogaamiye uu ka yahay filimka sheekada sameeyaan ka wadaa. Wuxuu noqday film national crush oo India idil ay ku jabeen, meel kasta laga daawanayo. Toddobaadkii hore iska ilow, toddobaadkan labaad iskoorada uu sameyn doono waa wax dabcan madaxa gacmaha la saaran doono. Sida hadda muuqatana, hadda toddobaadka labaad 2 maalmood wuxuu kaga tilaabay ganacsigiisa, meel 30 uu keenay, meel 50 uu keenay, 80 crore ka tilaabay. Weliba hadda waxaa laisku raaca shalay oo sabdi eed meel kastaba inuu 50 crore ka tilaabay. Box Office India waa xaqiijiyeen, Taran Adarsh, Sacnilk, kulli waxaa laisku raacay 50 crore shalay sabdi ka tilaabay. Waa sabdigiisii laba, saaxiibayaal. Markii aan soo qaadana Box Office India, waxay dhaheen Dhurandhar waxa uu sameynaya cid hor istaagi karta malwaana. Sidoo hore u sheegan, anywhere can go, filimka meel kastuu aadi karaa marka laga reebo maalmaha ugu horeeya bacrimin lagu sameeyay. Hadda siduu u gadmaayo unbelievable waaye. Shabakadan waxay xaqiijiyeen sabdiga inuu ka tilaabo ganacsigiis filimkan 50 crore. Waa huge, weligeedna aysan dhicin taariikh ahaan in filim sabdigiisa labaad 50 crore uu ka tilaabo. Sabdigii labaad Pushpa 2 la yaaba hadda ka hor 40 crore ka tilaabo, laakiin kan 50 crore ayuu saaxiibyaal ka tilaabay. Sidaa darteed Box Office India waxay leen filimka meesha uu aadayo iyo halka uu ku hakan doono cid saadaalin karta malaha. Rikoorkii Pushpa 2 xitaa afindiga oo 700 crore uu gaaray wuu soo qaban karaa, maadaama hadda uu marayo laba boqol iyo dabcan 72 crore ilaa 273 crore intuu udhexeyso. Sida laba boqol adiga waxaa waa 260 crore, 262 crore ilaa 263 crore ayay soo xareeyay ka dhawaajiyeen shabakada caanka iyo Box Office India filimka Dhurandhar muddo 9 maalmood iyo 263 crore. Waaba huge sida muuqato, meel kastoona aadi karaa. Box Office India waa isdhiibay. Marka waxay dhahay kan halka uu aadayo cid saadaalin karta malaan. Stree 2, Chhaava, Animal, Pathaan, waxaas dhan iska ilow, Jawan kulli waa la qaa filimkan sida muuqato. Pushpa oo 700 crore gaar afindiga ayuu u socdaa sida ay leeyihin shabakadan, wax celin kartana malahan. Sidaa darteed marka duufaanta kacday Avatar 2 waa halis ku jira oo gudaha Indiya jimcadan laga daawanayo, inkastoo koonfur laga daawan doono se u badan tahay magaalka koonfur ku nool, laakiin Avatar sidoo guud waxaa leeway ku adkaan doonta toddobaadkan ganacsi inuu sameeyo. Avatar keliya maale, xitaa Kartik Aaryan filimkiis Tu Meri Maa la dhaho shan labaatan ka soo baxay xataa qalqal uu ku jiraa. Mar haddee duufaan kacda box office waa taqaanin, xilli ay dami doonto lama yaqaano. Dhinaca kale ninkii Taran Adarsh ahay tiimka filimkan iskalena maqaalkaanay soo daabaceen. Weliba Taran wuxuu leeyahay Dhurandhar cid celin karta malahan. Sidoo kale tane saddex boqol iyo wuxuu gaaray iyo lix crore lacagtii sida lasoo daabacay, saaxiib, lacagta nadiifka ah sida Taran Adarsh kasoo xigan karno oo tiimka filimkan xogta usoo dhiibeen. Waxay dhaheen 306.40 crore ayuu gaaray. Sabdigiisii labaadna wuxuu keenay unthinkable, wax aan lagu fikiri karin, 53.70 crore uu keenay. Box Office India 50, 51 ay dhaheen. Farqiga 3 crore waa la aqbali karaa hadda aada lasaga soo dhawaada sida muuqata, saaxiibayaal, laakiin maalmihii hore naga tageen maana inta kale waa is okay. 306 crore iyo bar ayuu maraya Taran Adarsh filimka lagu magacaabo Dhurandhar, 9 maalmood 300 crore kaga tilaabo dheh. Wuxuu kaloo soo qaatay sanadkan 2025 filimada 300 crore ka tilaabeen. Febraayo Chhaava kale 300 crore ka tilaab, waxay ku qaadatay muddo 10 maalmood, 10 days oo Chhaava 300 crore ku gaaro Taran Adarsh. Dhurandharna 9 maalmood ku gaaray. July Saiyaara oo soo baxay isagana 300 crore wuxuu ku gaaray 17 cisho ku gaaray. Dhurandharna hadda 9 maalmood. Sidaa darteed marka Akshay Khanna iyo Ranveer Singh filimkooda meel kastuu aadi karaa, saaxiiba, cid celinaysa male. Box Office on fire. Waxaa lee ninka lagu magacaabo dabcan Aditya Dhar sheekada uu la imaaday waa la hubaa inuu noqon doono the highest grosser of Bollywood 2025, liskuma haysto. Sidoo kale tane filimkan 1000 crore wuu gaari karaa sida hadda uu ku socdo. 700 crore nadiif afindi uu keeno, kunkiisa crore Dhurandhar banaanka waa. Marka 1000 crore laga hadlayo, saaxiibayaal, iyo 700 crore nadiifa, 500 crore waa la iskala tagay sida muuqato. Rinkan ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale shabakada Sacnilk dhankoodana waxay dhaheen 53 crore soo xidhay lacagta nadiifka ah. Worldwide gross iyo xogaha kale ee nagu daran aan soo qaadana, waxayna leeyihiin 292.75 crore mara lacagta nadiifka sida Sacnilk ay estimate garaynayso. Sidoo kaleetana waxay dhaheen lacagtiisa dibadda waxay maraysaa suuqyada caalamka 95 crore, halka dabcan gross money uu soo xaray 351 crore. Markii laisku daro dibad iyo dalna 9 Maalmood filimka Dhurandhar wuxuu ku maraa 446 crore. Waxay ka dhigan tahay markuu weekend dhammaysto, 10 cisho, 500 crore Dhurandhar waaba haystaa dibad iyo dal. 500 crore kalena waa keeni karaa isla lifetimekiisa. Marka Dhurandhar wadada ha loo baneeyo, saaxiibayaal, kunkiisa crore banaanka waa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sabdiga labaad iyo filimka Dhurandhar tigidka la iibsaday barta BMS-ka 1.1 milyan ayuu gaaray, 1 million ayuu ka tilaabay. Saa darteed second Saturday record uu sameeyey weligeed aan la arkin sida hadda muuqata, ciyaarta qiimaha badan, kadib markii 1.1 milyan uu gaaray ticket saleska. Chhaava 886,000 uu ahay. Kantara Chapter 1 wuxuu ahaa 818,000 oo tigid. Kalki wuxuu ahay 727,000 oo tigid. Stree 2 waxaa la iibsaday sabdigiisii labaad sidii diiwaan gashan 656,000 oo tigid. Animal 642,000 oo tigid. Gadar 612,000 oo tigid sabdigiisii labaad. Jawan waxaa la iibsaday 576,000 oo tigid. Saiyaara 517,000 oo tigid. Mahavatar Narasimhan waxaa la iibsaday 500,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigan tahay marka in filimkan cidna aysan gaari karin, score walbana uu jebinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii la dhaho filimka Dhurandhar waxaa lasoo qaadan karaa ciyaarta qiimaha badan in hadda uu marayo tigidkiisa maanta Axad ene 65,000 ilaa 70,000 xilligii duhuradii ilaa iyo 2 PM la iibsanaa. Highest peak filimada waxay gaaraan galbihii ilaa fiidkii 7 PM. Waxay u badan tahay dabcan in saacadii la gadan doono 85,000 meelahaas oo tigid oo new record uu sameyn doono. Wallahi filimkan wuu kacay, saaxiibayaal, mana hakanaya sida muuqato. Dhinaca kale waxaan arkaya xog oo trending sameynaysa, laakiin verified oo secure ma ahan oo rasmi, laakiin waa soo qaadana. Waxay ku aadan tahay budgetka filimka Dhurandhar labada qaybood lacagta lagu sameeyey iyo jilayaasha lacagta la siiyaan isla eegaynaa. Budgetka Dhurandhar waxaa le, saaxiibayaal, 250 crore waa qeybta kuwaad. Marka hore budgetka filimkan wuxuu noqon lahaa asigoo idilbo, saaxiibayaal, markay u badnaa 300 ama 200 ayuu noqon lahaa crore budgetka, laakiin maadaama laba part laga dhigay waxay ka dhigan tahay part one oo keliya hadda 250 crore ku baxday. Part two 250 crore kale kama yaraan doonto. Adiga 500 crore Dhurandhar labada qaybood ay ku baxaysaa, laakiin markaan qaybtan kuwa soo qaadano budgetka waa 250 crore, saaxiibayaal. 30 crorena waxaa lagu sameeyey promotion. 280 crore ay xambaarsan yahay budgetka part one, taasoo ay ka dhigantay inuuba haatan lacagtaas uu soo celiyay sida muuqato, saaxiibayaal. Isla sidoo kale waxaa lasoo qaatay jilaayaasha filimkan lacagahay ku qaateen. Ranveer Singh waxaa la siiyey 50 crore sida lasoo daabacay. Sanjay Dutt wuxuu qaatay, Sanjay Dutt 10 crore uu qaatay. R Madhavan waxaa la siiyey 9 crore la siiyey. Akshay Khanna 2 crore bar uu qaatay. Arjun Rampal iyo Sara Arjun waxaa la siiyey hal hal crore la siiyey sida diiwaan gashan. 1 crore ay qaateen Arjun Rampal iyo Sara Arjun, gabadha lagu magacaabo. Waxaan arkaya marka sawirro kaftan. Waxaa leeyahay tobadii oo weyneed waxaa dhuuqaya Ranveer Singh oo wax badan aan filimka lahayn. Akshay Khanna oo filimka kala kiciyey oo hadalhaynta qaatane dhibic dhibic yara usoo dhacay, sida dabcan ku arki jirteen trollada la sameeyo kale. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waxay ka dhigantay Dhurandhar lacagta ugu dhamay Ranveer Singh qaatay 50 crore oo qaatay. Akshay Khanna oo filimka gado oo saameynta innaba aanan caadi lahayn waxaaba lagu siiyey lacag gaarayso 2 crore iyo bar sidii diiwaan gasha. Marka Akshay Khanna waa dhacan yaallay, laakiin qof walba waqtigiisuu joogaa. Akshay Khanna hadda wax badan naf u hayo male. Intaan waxaa isle waa ka badantahay. Kolley berri asaa wax kale markuu helo mustaqbalka waa sugan doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka Akhanda 2 ayaa laga soo daabacaa qiyaasta xilli hore estimateka ganacsiga uu sameeyey day two hoos u dhac uu sameeyey, laakiin at least uu isceliyey sheekada oo negative ah iyo siduu u gadmaayay. Maalinkiisii kuwaad 50 crore oo keenay day one. Day two waxaa le hadda 19 20 crore worldwide u dhexeeya qiyaasta xilli hore. Saa darteed marka 2 maalmood inuu 68 crore 70 crore marayo good news waa, inkastoo gelinka dammaanta aan soo qaadan doono T2B xogta markay fariiso, laakiin hadda qiyaasta meelaha shabakadaha kala duwan ku qoran waxay tahay 19 crore ayuu keenay maalinkiisa labaad Akhanda 2 qaybta dibad iyo dal markii la worldwide gross. Sidaa darteed 2 maalmood filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 68 crore ilaa iyo 70 crore intuu u dhexeyso ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidaa darteed marka Akhanda 2 lacagta ma ku filan tahay? Maya, laakiin markii loo fiiriyo sida negativity wuxuu maanta laga faafinaya sheekada ee liidato in day two 20 crore uu keenay aada u wanaagsan. Maantana waa Axad, hadduu intuu is celiyo uu 30 crore keeno, waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa Balakrishna ama NBK film negativity laga faafina inuu 100 crore uu gaarsiiyo, inkastoo hadda inuu hit noqon doono in kale in su-aalo badan ay ka imaan doonto. Dhinaca kale aan soo qaadana The Devil oo Darshan hogaamiye kay, asigana, saaxiibayaal, 5 crore kale uu ku ceshtay ganacsigii sida lasoo daabacay qiyaasta xilli hore, oo ay ka dhigantahay 2 3 maalmood filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 20 ilaa 25 crore u dhexeeya sida qiyaasta xilli hore ee tahay. Markii xogtan la fariisiin waa soo qaadan doonaa Saanig iyo shabakadaha ee kale ay soo daabacaan. Budgetka filimkan waxaa le, saaxiibayaal, sida hore aynu kula wadaagna qiyaas ahaan estimateka waa lacag gaaraysa 20 crore. Markii uu 30 crore gaaro hit dhamaystir noqon doona. Marka waxaa isleedahay Devil at least Darshan 30 crore u gaari doona marba haddii 20 ilaa 25 uu marayo saddexda maalmood ugu horeysa dibad iyo dal. Anyhow, marka filimka inuu guuleysan doono u badan tahay. Idinkana ee ra'yiina ka dhiibta, hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay sida aan soo qaadanayna, Saaxiibayaal, dhinaca kale, ninkii ahaa Vidyut Jammwal ayaa aad kaga niyad jabay qolooyinka criticska filimada ka falada website-yada waaweyn ee Bollywoodka inaysan soo qaadanin filimka Street Fighter maalmo ka hor laga soo bandhigay kaarto. Annaga xitaa team Zaki Media waa nagu dhegyahan, inkastoo anaan arkin, laakiin waxaan arkay wuxuu dhahay wax walba waxay leeyihin dhammaado dhawaan hubaa inaan ka gudbi doono xaaladda xaqiraada lagu wado. Wuxuu dhahay markii aan Bollywood ku dhex jiran waa la xaqi jiray, waa la xaqiri jiray filimada aan sameey. Wuxuu dhahay qolooyinka filimada ka falada xidiga dhibca yare siiyaan. Sidoo kale wuxuu dhahay filmadii lama buunbuuniyo. Dhahay agenda jiro ninkan si liigu liidaa, qolooyinka nepotism isqaraabaysi garab ay siiyaan, kambaniyaasha waaweyn film inay dhibtaan. Wuxuu dhahay anaa is soo saaray hadda Hollywoodan aadoo dhahay film wuxuu soo wada Street Fighter la dhahayo, madaxa intuu xiirto suu u dagaalamayo iyo balaayo iyo gacmaha saas uu dhahayo, sawirkaas laga soo bandhigay ujeediin ayuu soo bandhigay. Reer galbeedka dhan, westernka iyo shabakadaha kale way ammaanayaan. Hal qof oo caan oo celebrity oo Bollywood ka hadla, Taran Adarsh, ragga waaweynaane qof soo qaata ma jirto. Website-yada waaweyn qof soo qora male. Marka Vidyut Jammwal wuxuu dhahay waxaan dhammaaday lahaan doonaan. Wuxuu dhahay aqoonsiga aan Indii ka waay banaankaan ka heli doonaa. Marka Street Fighter kaartada ninkan suu iska soo dhigay, madaxuu soo xirtay, xataa balaayasas faraha u dhahay, qoorta waxa ugu jiro waxa uu wato soo iska soo dhigay, waa feere qaawaya, maraxuna u xiran. Wuxuu dhahay haddaa idinka xaqirtaan, u dhahay, western galbeedkii dunida inteeda kale aqoonsi kari doonaa. Filimkan waxaa isleeyahay jalaayal kala duwan isugu keena. Hadduu ninkan jiliinkiis uu inaba aan caadin uu soo bandhigo, alla ilahi, waxaa isleeyahay Bollywood waa ka maarmi doonaa. Laakiin Bollywood waxay ninkan inay ku faanaan, saaxiibayaal, dhahaan Vidyut Jammwal maxaa diidaya oo la amaano ninkan. Waxaa waa jimcadii laga soo bandhigay boosterada, maanta Axad la maraya, cid ka hadlaysa male. Marka wuxuu dhahay wax walba dhammaaday lahaan doonaan, sida uu sheegay, character adagna wuu ku leeyahay. Sidoo kale tana filimkan sanadka dambe uu soo baxa. Calaa taxal marka Hollywood, Bollywood iyo urduflayaasha ninkan waaba ka tagay dhankaasi Hollywood ku aada. Nasiib wacan leenahay. Kolley waxaa wax walba dhammaaday leeyihiin. Waxaan u rajeynaa xaaladda adag ninkan uu ku jira, xaqiraada lagu hayo, inuu ka bixi doono ciyaaree. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.